Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idin lahaanba daawadayaal meel kastoo daafaha caalamka nagala socotaan. Kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Bidhaanshe oo toddobaad kastaba xilligan oo kale idinka yimaada stuudiyaha telefishinka Kalsan uu ku leeyahay guud ahaan dacalada dunida. Daawadayaal, barnaamijkeena toddobaadkan waxaa marti noogu ah Mujaahid Cali Yuusuf Cali Guray oo siyaasiyiinta ugu waaweyn Somaliland ka mid ah. Ugu horeyn, Mujaahid, kusoo dhawo barnaamijkeena Bidhaanshe.
Waa mahadsantihiin.
Su-aasheeda ugu horeysa, mudane Cali Guray, ugu horeyn ba aynu ku bilownee, waxaad warbixin kooban naga siisaa xaaladda dalka iyo welibana hanaanka ay u bilaabatay qaadashada kaadharka codbixintu.
Xaaladda siyaasadda ee dalku anigu uma arka inay fiican tahay. Waa xaalad adag, waa marxalad adag, taladeediina aanay ii muuqanin, midnimadeedii aanay ii muuqan, dadaalkeedii aanay ii muuqan, sidii xaaladda siyaasadda weji cusub ee loogu samayn kari lahaa ee wax looga bedeli lahaa, hadday tahay siyaasadda arrimaha gudaha iyo haddii ay tahay siyaasadda arrimaha dibadda. Kolka kuma faraxsani. Hase ahaatee dee nin dhibaatooyin badan soo maray baan ahay, nin waayo aragnimo badan le baan ahay. Waxaasoo dhamme aniga niyaddeeda waxba kama beddelaan, oo marna dee qof muslima baan ahoo, weliba xaggan qoladan suufiyada ahoo ee iimaanka wanaagsanoo wax waloo Ilaahay keeno wanaaguun baan u qaataa, xataa hadday noqoto waxaanan anigu doonayn. Marka qadarka iyo qadaha Ilaahay waxaan ku soo rabaysma in aan Ilaahay mar kasta wanaag ka malaysto, waayo wuxuu ina yidhi waa laga yaabaa inaa casaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayru lakum. Marka isagaa og Ilaahay sida inoo roon. Marka taa Ilaahay baan u deeraya, waxaa le Ilah sidii noo roon adigu noo door.
Waa tahay, mudane Cali Guray, waxaad ka mid ahayd dadka hadda la xuso ee wakhtigii hore ee Somaliland ee loo soo jihaatamayey, dadkii u soo dagaalamay baad ka mid ahayd. Xaaladdaas markaad dagaalamayseen iyo xaaladda maanta taagan waad isbarbardhigi kartaa. Bal labada xaalo 2 daqiiqa noogu sifee, seedse u aragtaa xaaladdii hore iyo xaaladdan? Waxaadse doonayseen ma gaadheen?
Horta dee dagaalku ma aha burbur iyo dhimasho oo keliya inaad uga dan leedahay iyo inaad adkaato ama laga adkaado. Marka uu dagaalku siyaasi yahay ama uu halgan yahay, qofka macnaha halganka garanayaa waxaa weeye inuu bedelo wax uu u arkayey inay ahayd xumaan, hadday tahay dowladnimo, hadday tahay cadaalad iyo maaragtay dowlad wanaag, haddaad ka dagaalanto dulmi iyo cadaalad darro. Waxa weeye wixii marka aad samayso, haddii wixii wax la mida uu dhalo, dee halgankaasi wuu guulaystay, anigu uma aqaan.
Waay.
Maantana runtii wax fara badan oo wixii laga dagaalamay ah iyo wax ka sii daran marka aad aragto, hadday qabyaalo tahay, hadday eex tahay, hadday musuq maasuq tahay, marka waxaasoo dhammi aad ka guuri weydo ee isla wixii uuni meeshii uu jiro, waad isweydiinaysaa: ma sax baad ahayd mise qalad baad ahayd? Maxaad soo kordhisay? Anigu xil siyaasiya ummaddan uma qaban, mana jecli inaan u qabto. Insha Allah wana qaban maayo. Laakiin kuwa u qabta ee hunguriga weyn ee mid waliba doonayo inuu dantiisa madaxweyne u noqdo oo aanu dadkan iyo shacbigan dantiisa U guntanayn ee dee kursi Ilaahay aad kaga fogaato waxaa ka fiican ku aad Ilaahay ugu dhawaato. Marka anigu
Xaaladii hore markaa
xaaladii hore markaa tan la eego, waxa weeye su-aashaasun baa taagan: ma sax baad ahayd mise qalad? Yani wixii wuu jiraa dee. Imikaba wuu jiraa.
Wixii aad ka dagaalantay ilaa hadda waa taagan.
Ilaa hadda waa taagan yahay. Dulmigii iyo cadaalad darradii waa taagantay. Bahashana dad baa lagu sasabaa qabyaaladda oo la odhanayaa waxa weeye hay dulmigani waa dhexdeena. Dee dulmigii cadaalad darradu Daaroodna may ahayn, Hawiyana may ahayn, Isaaqna maaha. Dulmigii iyo cadaalad darradu waa dulmigii cadaalad darro, ima kala xiga aniga.
Ma kala socno. Waa tahay, Mujaahid Cali Guray, in badan baad xisbiya soo martay. Xisbigii uu ciiday adiga iyo saaxiibka Jamaal iyo intii idin taageersanayd waa laydinka guulaystay. Wakhtigaas uu socday dagaalka iyo loolanka aad ku jirteen eed rajaynaysa inaad idinku ku guulaysataanna, waxa aad adiga oo aad ugu caan ah baraha Facebooka aad soo shaacisay: haddiiba nalaga guulaysto, waxa aan u diga rogan doonaa xisbiga Waddani. Mar keliya taa waxaad ka soo dhex bidhaantay xisbiga Kulmiye. Maxaa kugu kalifay? Maxaase isbedelay?
Su-aal wanaagsan. Saddex arrin. Marka ugu horeysa, xusbi mucaaridaanu ahayn, Waddanina xusbi mucaarid u ahaa. Wixii nagu dhacayey iyo dagaalkii nagu socday wuu arkayey Waddani. Waxay ahayd inay si cad noola dagaal galaan, hanalaga wada adkaada labadayadaba, dabeedna aanu mid isugu wada guurno. Laakiin Cabdiraxmaan wuu ka gaabsaday inuu Faysal wixii uu samaynaya si cad uga hor yimaado, yidhaahdo wuu gardarayey, oo iskaa iyo berber taago, ilaa iyagaba xukuumaddii iyo xusbigiiba berber taagnaaye.
Si wanaagsan.
Isagaba hor taagnaaye. Hiilka qurahaynu filayn wuxuu ahaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waxba nooma helin. Taasi waa mid. Markii Kulmiye isqabsaday, qoladii Muusediidku ee xukuumadda ahayd waxay ka isugu wada guureen Kulmiye, Waddani. Shalay kuwii aan anigu lahaa waxay musuq maasuq hadday tahay qayb bay ka ahaayeen waxan xun oo dhanba intii ka ahayd. Markay halkan tagtay ee weliba madaxdii ugu sarraysay noqdeen ee hoggaamada laga dhigay, iyaduna waa mid kale oo waxa weeye dee maxaanu wadaagnaa markaanu aniga Xirsi nahay? Wuxuu ka cadhooday baan garanayaa Maxamed Duxiyos, wuxuu ka cadhooday baan garanayaa hebel la cadhooday oo nin ka cadhooday ee aan wax kala diidin. Waxay ahayd haddii lagaga adkaaday inay halkooda joogaan, annaguna aanu xaggan tagno, laakiin xagganay tegeen. Kumaan qanacsanayn anigu qaabilaaddaa weyn ee halkaa ay tegeen. Runtii waxay ku kordhiyeen weynna maan arkayn. Qodob kalena wuu jiraa. Sida uu ku soo baxayo xusbigu anigu talaan ka lahaa, waanaan u sheegay reer Waddani ragga badankiisa markii ay isdooranayeen. Nin baa laga keenay, nin baa waxaa laga keenay debadda, Axmed Muumin Seed ninka la yidhaah, nin la soo dadaalay Ciro oo la soo galay oo wax walba la soo sameeyey buu ahaa. Waxaanan qabay haddii Axmed Muumin Seed uu qaato, kana Saylici uu qaato Muuse Biixi, ciddii kale ee meeshu waa iska xagga reeraha marka laga eego, tii kale weyneyd labadan ka ay qaadanaysaa inuu Axmed Muumin Seed yahay. Marka inaanu Axmed Muumin Seed bedelin hadduu doonayo inuu soo baxo Ciro, waanan kula taliyey ragga ugu waaweyn ee Waddani.
Si wanaagsan.
Saddexdaa qodob markaan arkay horta, Muuse 32 sannood baan ka soo horjeeda ilaa maalinkaa maanta. Ana soo idima lihiyo TV-da intaa idinkama lihiyo, ninkaa anigu codkayga waan siinaya. Cali Guriga maxay kula tahay? Ma odhan, ma arag, ma rumaysanaysaa?
Ragga waaweyn ee suuqa jooga ee wada aqoon-yahanka ah ee xataa aniga igama sii dee dhowaa, nin uu wax weydiiyey kuma jiro.
Waa Muuse.
Waa Muuse. Isagoo sidaas haddana waxyaabaha faraha badan ee isku kaga xidhaa, halgan baanu soo wada gallay. Wakhti badan ayaa ninkaa nabaro badan anigu marka sabab aan kaga raaco Ciro, anigu imika Waddan iyo Kulmiye ma kala raacsanay, soo laba xisbi maaha. Siyaasadda xusbiyada, siyaasaddu waa mid qura, ma kala duwanaba, mana kala raacsanay anigu. Reerahana ma kala raacsani, ka aan anigu ka dhashay Sacad Muuse iyo Habriis ma kala raacsani. Waxaan kala raacsanahay un labadaa shaksi unbaan anigu kaan codka siinaya inuu Muse noqdo siinaya, ama ha jeclaada isagu ama ha doono ama yuu iga doonin. Hadduu idhaa ha isiinin codkaaga iga daana, waan siinaya.
Mudane Mujaahid Cali Guray, inkastoo aanay siyaasaddu saaxiib lahayn, Muuse Bixisaad sheegtay wakhti fara badan baad soo wada qaadateen, wakhtiyo fara badanna waxa aad sheegtay Muuse inaanu munaasib ku ahayn inuu hoggaanka xilka qabto marka loo eego dadka la tartamaya. Maantana waxaad leedahay Muusena codkayga siinaya, isaga hoggaanka qabanaya. Shalay iyo maanta kee baanu qaadanaa?
Waxaad qaadanaysaa ma intii Muuse uu musharaxa noqday ee raggii kale ee isaga xusbigiisa kula tartamaya ay meesha ka baxeen, mise markii Kulmiye dhexdiisaba lagu tartamayey?
mase
Kulmiye dhexdiisa way jireen rag kaga habboonaa oo anigu Maxamed Biixi Yoonis iyo Cabdicasiis Sabaalaba soo xisbiga kumay lamay tartamay. Labaduba inay kaga habboonaayeen baa qabaa.
Si wanaagsan.
Labadiiba uu reebay ama waa laga reebay, isagii baa soo baxay. Jamaal Cali Xuseen hadduu musharax ka ahaan lahaa UCID oo Faysal aqbali lahaa labadii musharaxee xisbigaasi lahaa ee soo saaray, haddii aan gacanta ina Cali Waraabe lagu dilin na dee Jamaal Cali Xuseen iyo Cabdirashiid Xasan Mataan baan taageersanaa oo aan aaminsanaa inay kaga habboon yihiin.
Si wanaagsan.
Kuwiina waa la dilay. Ilaahay baa meesha wax ku wada soo markaa waxaa isku soo haray markaa yaanu maba qabin musharax iyo Faysal iyo Ciraa soo haray. Cirana waa anigaa kuu sheegay intaa qodob Ayuun baan kaga leexday.
ayaad kaga leexatay. Si wanaagsan, saasaad ku taageeraysaa markaa.
Markaa saasun bay noqotay inaan Muuse Ilaahay qadaridda
inaad ka leexato. Xisbiga UCID in fara badan waad la soo dadaashay, qayb baad ka ahayd, qayb baad ka ahayd. Markaad maanta xisbiyada kale u barbardhigto, sidee buu kuwala muuqda adiga Faysal Cali Waraabe?
Marka laga jaro UCID Faysal, waxaa kuu soo baxayaa waa eber. Marka waa Faysal UCID minus Faysal zero. Dee markaa waa zero, ma jiraba.
Waa tahay, waxaynu ku guda jirnaa waa barnaamijkeeni Bidhaanshe. Mushaahid Cali Guri, aad baan kaaga mahadcelinaa waqtigaaga. Saaxiibkaa Xirsi, in fara badan warbaahinta wakhtigii xisbiga UCID aad isku dhaldhaliilayseen, wakhtigii uu ku biiray xisbiga Waddani, waxa aad barahaga bulshada ku soo baahisay in Xirsi meel munaasaba uu tegey, isla markaasina waad hambalyaysay. Hadda ma isleedahay sida ay qabaan dadka qaar waa laacibka keliyata ee ku jira, isla markaasina liddiga ku ah xisbiga aad u codaynayso, in uu saamayn badan ku yeelan karayo, maadaama adigu markii horeysa aad u hambalyaysay?
Horta Xirsi waa fariid. Anigu fariidkana waan jecelahay, xataa haddaan ishayno. Waa nin dadaal badan, waa geesi, khibrad dheer ma laha. Intaan anigu dee soo jabay ee soo kacaa kufay ma soo marine, laakiin waxaan runtii jecelahay dadaalkiisa. Markii uu madaxtooyada joogay aan ugu daraa ma necbayn Xirsi, waanan in badan sheegay. Anigu qofka waxaan laakiin intay halkan tegey isma hayna aniga Xirsi. Qofka aniga caadadayduna qofkaan isqabano qof xil haya, xil anigu aan wax ku leeyahay, haddaan isku xisbi nahay ama uu xil qaranka u hayo oo aan saluugo uma ka hadlaa.
Si wanaagsan.
Laakiin Xirsi dee rag buu iska celinaya imika, xaqna wuu leeyahay, waanu dadaalayaa meel alla dhigaba ninkaa dadaalkiisa Ma yara.
Si wanaagsan. ma yara. Waa tahay, mudane Cali Guray, Xisbiyada mucaaradku maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ka hadlayeen xaaladda caafimaad ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, islamarkaasina in badan aad rafiiq ahaydeen. Wakhtiyadan aad xisbiga Kulmiye ku soo biirtayna laga yaabe inaad marar badan kulanteen. Bal xaaladda caafimaad ee madaxweynaha ee ay dhaliileen, ay sheegeen xisbiyada mucaaradku inay xukuumadda qarinayso, arrintaasi bal wax nooga sheeg.
Horta anigu Axmed dee muddo dheer ismaanaan arag. Sideedabana xanuunka iyo caafimaadku waxay ka mid yihiin sunnaha nolosha. Dhaliilna maaha, cayna maaha. Waan qabaa aniga Axmed inuu xanuunsanayo. Waxaan inugu ducaynayaa inuu Ilaahay caafimaad degdega siiyo isaga iyo intayni kale ee ogtaba. Waayo Axmed dee waan aqaani, qofna sidiisii ma ahaado. Berigaa aanu annagu dee qaaxad saaxiibka ahayn inaan wada soconay, sidaan anigu ahaa aniga iganaan ahayn, wax weyn baa iga siiha. Qof sidiisa ahaanayaana Ma jiro.
ma jiro.
Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, haddii wadku ku daayo gabow baan ku daynay. Markaa da'du waxyaabo oo xanuuno badan baa kugu soo baxay, oo waxaana qabaa Axmed inuu wakhti horeba dareensanaa in ay uu xilkan aanu sii joogin kursigan oo ku fadhiyin, saxna wuu ku ahaa runtii. Marka dee waan qabaa anigu inuu xanuunsanayo. Dhaliil iyo cayb midna maaha. Ilaahay inuu caafimaad sariicana siiyo, oo xataa maaha da'diisu dee da'dii ay odhanaynay waa kan Xaaji Cabdiwaraaba talinaya jooga. Marka Ilaahay hadduu caafimaad deg dega siiyo, dee aanu ducayno, waa madaxweynaheeni.
Waa tahay. Waxa uu sheegay dhowaan Maxamed Xaashi Cilmi, islamarkaasina isagoo warbaahinta la hadlaya, wuxuu fariin u diray madaxweynaha inuu iscasilo. Adugu ma qabtaa? Maxaad ta fariin u faraysaa madaxweynaha iyo inta talada la leh?
Madaxweynaha iscasilin baan leeyahay, Ilaah baan kugu dhaariyey. Intaa ka hadhay doorashada Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inoo daayo oo caafimaad inoo siiyo Axmed. Hadduu iscasilo ma garanayo wanaagga soo kordhaya ee uu Maxamed Xaashi og yahay, anigu ma arkayo. Imika xataa haddaan isagu telinayn marxaladdan imika socota, inkastoo imika heshiisyadan la galay iyo waxaan oo dhan ay wada mugdi yihiin oo in qaran lala galay iyo in shakhsiyaad lala galay mararka qaarkood aanad kala garanayn.
Si wanaagsan.
Haddana wixii qaldamo waa la sixiye. Waxaan leeyahay anigu lama qabo Maxamed Xaashi inuu iscasilo madaxweynuhu.
Waa tahay. Wadahadal baa u socday Somaliland iyo Khaatumo. In fara badanna gobollada barigu cabasha soo jeedeen, leeyahayn Somaliland waxaasaanu kaga cabanaynaa. Wadahadallada Khaatumo ee Cali Khaliif Galaydh iyo Somaliland see baad u aragtaa?
Magaca doonto u bixi. Marka Khaatumo ay tahay iyo marka ay tahay Dhulbahante, isla Somaliland wey. Somaliland mida marka aynu doonayno, Cali Khaliif waa muhiim. Qadiyadda cidda wax ka maqan yihiin na maaha urur Khaatimo la yidhaha, waa reer Dhulbahanta la yidhaha. Cadka Dhulbahantana waxaa leh taladiisa dee Dhulbahanta oo u dhan.
Waa tahay.
Heshiiskaa waan ogolahay, qodobadan xataa dastuurka in la furo oo ay ka xanaaqaan qoladan Isaaqa meesha joogtaa, anigu waan taageersanahay, laakiin goormaa la furayaa? Marka ay ugu habboon tahay wey.
Waa tahay.
Wakhtigan imika la joogo heshiiskaa lagama midho dhalin karo. Mabaadii baa lagu heshiin karaa. Xilka ugu weynina wuxuu saaran yahay cidda doorashada kadib soo baxda, hadday doorashadaas qabsoonto oy muddadaa ku qabsoonto.
Si wanaagsan.
Haddii oo doonayaan Cali Khaliif iyo in barnaamij la fuliyo isu dhammaystiran muddadan imika xukuumaddan u hadhay, waxaanu leenahay war xukuumaddan idina waa ogtiin xaalkeeda, annana waanu ognahay xaalkeeda. Ma isla gaadhnaha inaynu doorashadan horta dhaafno, mabaadi'daana ku heshiinno in la fuliyo oo ay xilkeeda qaaddo Xukuumadda cusub qaybtiinana ka qaadataan dee xukuumadda cusub iyo waxaa leeyihi wixii kaloo dhan waa laga wada hadli karaya.
xukuumadda cusub.
Xukuumaddani waxay tahay cadkooda inay ka helaan.
Shaqaalaha sida loo qaybsanaya inay ka helaan bay leeyihiin. Ciidanka sida loo qaybsanaya inay ka helaan bay leeyihiin. Wax fara badan oo ay leeyihiin oo xuquuqa oo ka maqan baa jirta.
Waa tahay. Cali Saleebaan Cali Koore oo si fiican u garanayso, xildhibaan golaha wakiilada Somaliland ka tirsan oo la hadlay Kalsan TV, waxa uu sheegay Cali Khaliif iyo gruubka la socdaa in aanay matalin wadahadalladaas iyo go'aanada laga soo gaarayna aanay gruubkaasi matalin beesha Dhulbahante. Arrinkaa ma la qabtaado?
Dee Cali Khaliif baaba saayey markuu la hadlayay wasiirka arrimaha gudaha, soo isba ma aha nin Dhulbahanta ah? Dee xukuumad baad ka tirsan tahay buu yidhi adigu iyo dowlad. Annagu waxaanu nahay dee jabaad mucaarida. Marka kala saara marka lala hadlayo Khaatumo, intay doonayaanba ha noqdaan, Dhulbahante Khaatumo lama yidhaaho. Mise su-aashu waxaa weeye, ma Khaatumaa Dhulbahanta ah mise Dhulbahantaa Khaatumo ah? Markay taa ka soo jawaabaan Dhulbahanta ayaynu kala
Kala saarna. Waa tahay. Mujaahid Cali Gure, sidii aad sheegtayba, wixii aad ka soo dagaalantay ilaa iyo hadda may xalismin. Welibana waxa aad sheegtay in maanta ay ka sii lidato. Haddiiba lagu yidhaahdo maanta Somaliland iyo Soomaaliya dib ha isugu noqdaan, maxaad u malin lahayd?
Waxaan ugu jeclaan lahaa Soomaali oo dhan oo dawlad qura ah oo calan keliya leh haddaan helayo. Haddaan waayo, Soomaaliya iyo Somaliland oo mid ah oo calan keliya leh oo cadaalad ku heshiiya. Ile waxaan ka dagaalamay ma ahayn Somaliland diid, Soomaali diid maan ahayn, waxaan ahaa cadaalad darre diid. Welina halkii bay ka hayaan reer koonfureed, riyay ku nool yihiin. Haddii inta ay riyadaa ku jiraanna, hadday imika Somaliland ictiraafi lahaayeen 90skiiba oo lahaayeen war naga taga, annagaaba ictiraafnay, waxaan qabaa maanta in Soomaali midoobi lahayd.
Aduga Cali ahaan, haddiiba maanta la yidhaahdo Somaliland iyo Soomaaliya mid ha noqdaan oo calan ha samaystaan,
Anigu Cali ahaan Maxay ku midoobayaan? Maxay ku midoobayaan?
Inta aad doonaysay ee dhiman, haddii la yidhahdo cadaaladii iyo saami qaybsigii haddiiba la helo, Somaliland iyo Soomaaliya inay mid noqoto, ma taageeri lahayd?
Haa, laakiin ma la helaya? Somaliland baan ka dhex waayay. Anigu waan taageeraya, why not? Maxay waxba ii soo kordhaya soo maha? Dadka walaalay ba ii soo kordhaya, anigu taa ma diidanin. Laakiin markaad aragto sida imika ay Soomaaliya tahay, yarkan cowboygaa soo maad arag film actorka? Anigu film actor baan u aqaana imika ninkan meesha haystee.
Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Haa, aqoon uma lihi, laakiin inuu wax matalo, sidii uu wax matalayo ayay u arkaayo. Dhibaatooyinkiisa iyo ahmiyadihiisa hadduu garanayo, hadduu ahmiyadihiisa garanayo, Somaliland wuu daysan lahaa. Wuxuu horta ka haga, wuxuu ka shaqayn lahaa intii dooratay. Bal kuwii doortay baa isku cayniya bayd go'san oo si loo kala guraya aanay jirin. Markaasuu Somaliland iyo dekedaheeda iyo maxaygeeda ka talinaya iyo baasheeda. Marka haddii la helayo Soomaaliya oo cadaalad iyo sinaan ku midoobaysa, ka koobaad ee taageeraya waa aniga.
Inay midoobaan.
Inay midoobaan. Taan ugu jeclaa baan ku idhi waa Soomaaliya oo dhan oo dowlad qura lahoo midooda. Haddaan taa waayo, afar ka mid ah. Haddaan afarta waayo, saddex ka mid ah. Haddaan saddexda waayo, labadii xataa waana gola.
Waa tahay.
Laakiin waa inay cadaalad iyo sinaan iyo waxay wada leeyihiin iyo waxay kala yeelanayaan iyo inaan wixii shalay dhacay mar kale dhici doonin ay damaanad helaan dadkan. Waa intaas.
Waa tahay. Guntiga gabagabadii barnaamijkeena ayaynu ku dhownahay. Mujaahid Cali Guray, adiga hankaaga siyaasadda halkee buu gaadhsan yahay, Cali?
Niyow, siyaasadda waan ku soo lumay anugu. Mana lihi han siyaasadeed oo waxaan kursi soo maha hanku waxaas, laakiin marka uu yahay fikir iyo ummad siyaasaddeed een dan u arko, hankayga siyaasadeed waxaa weeye in aan ummaddan u horseedo wixii doonaya dhibaatay aniga haygu soo maro, inaanay siyaasaddu ahayn been iyo khiyaamo. Waayo ummaddani waxaa rogay siyaasaddiibaa, waxaa loogu sharxay inay tahay been iyo khiyaamo oo loo kala siyaasisan yahay sida loo kala been iyo khiyaamo badan yahay. Aniguna waxaan leeyahay maya, Keligay aan noqdo anigu aad weeldaraystay, waxaas aniga ima marayaan. Anigu meel baan ku socdaa, ummad toosinteed, hayaan ummadeed weeye. Waxaan ku iibsan karo lacag iyo kursi midina ma jiro.
Waa tahay. Tartanka doorashooyinka saad sheegtay waxaa imika ku loolamaya waa Kulmiye iyo Wadani. Kulmiye aba taageertid, laakiin markaad saaxadda eegto, muxuu Kulmiye ku hanan karaa dalka, muxuuse xisbiga Wadani ku hanan karaa dalka haddiiba uu sameeyo?
Waryaahe, dalka xusbi ma hanto, xusbi dal xukumaana ma jiro. Dalka Somaliland la yidhaah nin baa la doortaa madaxweynaha, dalkuu yeeshaa, dalkuba wuu yeeshaa. Hadduu nin wanaagsani dalka yeesho, haddii dalka nin wanaagsani yeesho, ninkaasay horta ku xidhan tahay Somaliland. Maaha xisbi reer, maaha, waa qof. Qofkaa madaxweynaha Somaliland ka noqda, haddii uu noqdo qof dee ummad hogaamiye ah, ma uma arko Muuse Biixi iyo Ciro inuu midna hogaamiye yahay ummadeed, laakiin inay dawaarku rogmo oo kii la doorto oo muddadiisu dhammaato oo ku kalna la eego oo ay dawaarkaasi socdo oo muddo kordhinaha laga tago, aakhirka waxaa laga yaabaa inuu mar qabto ay inoogu dhacdo hal qof oo keliya, hadda hal qof oo keliya Somaliland baata oo maalin nasiibka ugu dhaco oo noqda hogaamiye. Haddii ay kaa hesho, shacbiga Somaliland dad ka wanaagsani ma jiraan. Run baanu ku dhiqi lahaa.
Waa tahay.
Xataa wada hadallada Soomaaliya runtuu u sheegi lahaa shacbigan oo wax ay ku qanciyaan ayuu u sheegi lahaa. Marka
Taa markaa ma waxaad ka wadaa, Cali Gure, wadahadallada Soomaaliya ee mas-uuliyiinta iyo xukuumaddu ay la hadlayaan hadallo
waa been, waxba kama jiraan weeye. Waxaana ay yidhahdaan wada hadal baanu wadnaa, kala hadal baabaanu aqaanaa anu iyo iska hadal iyo.
Waa tahay. Mujaahid Cali Gure, marka loo eego raggiinii soo jihaatamay ama SNM kusoo wada jira, dalka usoo dagaalamay, halkay ku kala dambeeyeen intii nooleed?
Dee horta halganka sidiisaba wuu guulaystay siday u dhifan gareeyaan dadku, dadkan halganada qiimeeya. Waxaa la yidhaha hoggaankii sare ee xusbi jabhaddaa guulaysatay waa inay ka mid noqdaan hoggaanka qaranka, dagaalyahankii soo halgamayna waa inay ka mid noqdaan xoogaga dadka, dadkii halgankuna waa inay ku milmaan shacbiga. Markaad eegto de intii hebelada la odhan jiray, dee horta raggii Ilaahay naqaystay, raggii intii wanaagsanaa Ilaahay baa naqaystay, waa kii hoystay, isagaa naqaystay kaa oo shahiidnimaday heleen. Hubaha iyagii soo hadhay baan meesha ku qabsannay. Intaydan soo hadhay waxaanu ahayn xashiiskii dee raggii naga fiicnaa annagu ee annaga naga fiicnaa waa kuwa dhintay. Qoladeedii kale ee meesha soo hashtayna labadaa askari baa kasii riiqleha iminka Kulmiye jooga yani gurigaa kolla ku kiciya, kolla ka sameeya. Qoladii kale dee waa kuwa gidaarada iska fadhiya.
Xuquuqdooda halkay ku dambeysay? Maase aanay xaq ku lahayn xukuumadda iyo idinka laftarkiina inaad u hadashaan oo aad sida dowladda Etoobiya oo kale dadkii soo xoreeyey maanta waxa ay ku leeyihiin mansab, halkay ku dambeeyay?
SNM waxaanay iyagu isyeelin kuwaas. Waxaan anigu taa uga hadlay, waxaan ogahay waxaanay iyagu isyeelin inaan cid kale yeelin. Maantadaasay iyagu soconaya soo halka saas.
Si wanaagsan.
Iminka labada askari intii kale way ka soo horjeetaa, soo maha?
Si wanaagsan.
Ee ka badnayd dee. Marka aniga laftaydana iguma filla qaaxaynu way soogi jirnay iyo SNM bay ahay, waynu soo halgannay. Waxaan wax ku doorta maaha oo dee igu filan. Maxaad u haysaa iminka ummaddan weeye, soo ma?
Si wanaagsan.
Ha, marka hadday Ilaahay aanu annaga dembi dheeraada noo raacin, Annagaa brosidna.
Aad brosidaan. Waa tahay. Guntiga gabagabada barnaamijkeena, su-aasha ugu dambeeya, adigoo waqtigan ka faa'iidaysanaya barnaamijka Bidhaan ee Kalsan TV, waa maxay fariinta aad u farayso siyaasiyiinta tartamaya, shacabka Somaliland, xukuumadda Soomaaliya intaaba, adigoo waqtigan uga faa'iidaysanaya, waa maxay fariinta aad u marinaysa hawada?
Anigu shacbiga Somaliland fariintaydu waxaa weeye: ha quusannina.
Wuxuu yidhi Cali bin Abi Daalib, quustu waa kufri, bay naxariista Ilaahay lagama quusto. Dhibaato badan baa soo marteen, abaaraa idinku dhacay, dagaalaa idinku dhacay, hantidiinnii oo dhan baa lahaydan oo dhan baa cirka loo diray. Ha ka quusanin haddana raxmadda Ilaahay. Waxaa ku ducaysataan allaahuma walli umuuranaa akhyaaranaa walaa tuwalli umuuranaa ashraarana. Ilaahay barya oo ku ducaysta inuu kuwa idinku khayrka badan talada idinku dhibaan leeyahay shacbiga Somaliland. Doorashadana wallaahi anigu halkaan maray marna odhan maayo oo odhan maayo waa ka wanaagsan tahay, wuu ka wanaagsan yahay. Aniga taladunbaas igu muuqatay inaan halkaa raaco. Waxaa la nin walba halkaad u codaynayso u codee, kii soo baxaabana madaxweynunbuu kuu noqon. Laakiin waxaa muhiima inay doorashadaasi qabsoonto oo ay si nabadgelyaa u qabsoonto oo ay si xora oo xalaala u qabsoonto. Codkiina dhiibtaan lay weliba kaararkana qaata.
Waan gartay.
Soomaaliya siyaasiyiintoodu, dadka dee horta siyaasiyiintaa jahaysa. Imisaa naga siinaysaan ictiraafka haddaan idhaa baarlamaankoodu ilaa waa kudna waa la iibsadaaye. Waddada quraha ugu dhowe waxaa weeye inaynu ictiraafno idhaa bal soo qiimaysto, ila baarlamaanka haddaynu fadhiisino sidan idhaahno imise cod baana aqbalaya, lacagtiina waa la helaya.
Si wanaagsan.
Dee si kale nagu siin maysaan idinku ictiraafe.
Soo qiimaysta.
Soo qiimaysta, waan idinka iibsanaynaa.
Waan gartay.
Marka baarlamaanku loo codeeyo, waxaana qalad kale reer Somaliland waxay ku odhanayaan Xamar lama tegi karo. War haddaan Xamar tegi kari waayo, Axmed baan anigu maalin u galay madaxweynaha.
Waay.
Waa markii uu meesha labadii sannadood hore joogay. Kolkaasaa kuri, Axmed, waxaan tegayaa Xamar. Mar qura intuu soo baraaruguu gacanta miiska ku dhuftay ayuu yidhi, wallaahi billaahi tullahi inaan tegay. Maadaan tegi kara Xamar? Tegi mayse. Kolkaasaa miyaad weydiisay waxaan Markaasuu yidhi, maya, halka nin Koosafo ahoo dayaarad keligii wataa ma idinku soo maray baan ku yidhi.
aan ka doonayo?
Kolkaasuu yidhi, haa. Muxuu doonayey baan ninkaas? Wuxuu yidhi, Koosafo ictiraaf u raadinayay. Waxaan ku yidhi, anigu xilidii ma hayo, xisbi kuma jiro, shaqaale kama tirsan, meeshanna waaba naqaanaa anigu Xamar.
shaqaale kama tirsan,
Markaan 3 bilood ku maqnaado, haddaan idin tusi waayo TV-ga Xamaroo isku haysta nimankana la ictiraafiyo, ictiraafi mayno.
Aniga waxba Waay.
Aniga waxba hay weydiinina. Waayo adeer, waxa weeye dadku dhaqan buu leeyahay, waa reero horta markooda hore waa laga galaa, waa waddo ka furan. Haweeyaa jira, dir baa jooga, Digil iyo Midhiflaa jooga, Daawood baa jooga. Haddaad adigu garanayso qaabka aad wax u iibin karayso. Midda kale, maadaa khasaare ah marka aad Soomaaliya ka go'do? Su-aasha qudhahe aan inaan weli isweydiin waxaa weeye, marka aan Soomaaliya ka go'o, maanaa khasaara jooga mise Soomaaliya khasaare joogta? Maxaan soo qaatayn kala imi Muqdisho anugu haddaan markaa soo goostay? Maxaan kala imi? Maxaan se kaga imi?
Waay.
30 sannadood waxaan shaqaynaysa halkaa ma yaalo.
Hantidaadii iyo
Hantidaydii iyo ummaddaydii iyo waxay mise halkaa ma yaalo.
Si wanaagsan.
Eeg.
Marka ictiraafkii baad leedahay meel kale ayaan laga doonay, Xamar buu yaallaa.
Anugu ilaa iibkaasaa baan marayaa. Haddaynu si kala garan weyno iyo haddaynu reera u kala saarayno nimankan oo le war Hawiye maxaa nagu haysataa nabta oo aynu qolaba mar qabsanayno, dee kuwana inooga dhow gaaladan iyo waxane intaasoo ninoo magaalada joogto oo hadday Xamarta xataa tagaan iyo ku Puntland taga iyo ku Kismaayo tagaba Oo lays wada garanayo oo lala doodi karo.
Waad wada garanaysaan weliba. Si wanaagsan.
Bulxan baa yidhi meel baan ku qabanaya. Wixii ka dhacay subaydaan ogeyn. Anigu inuu Bulxan u joojiyo waa diidanaa, inuu tagaabaan doonayay, waayo dee adeer sharci iima diidayo. Waxa weeye uun dadkan siyaasiyiinta ummaddan u ah ayaa khaymina.
Waa maxay Fariintaada siyaasiyiinta Somalilandna?
Daacad maaha. Waxa weeye, waxa ma tihidin ummaddan iyo dadkan waa hoojiseen, waxba ma tihidin. Ku madax sharaxoo madaxweyne doonaya iyo ku kalooba wax allaaliya wax ummaddanna ma matashaan, dareenkeedana kama tarjuntaan, daacadna uma tihidin. Ilaahay intuu idinka qabanayo iska wata.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabaynaa barnaamijkeeni Bidhaanshe oo marti noogu ahaa Mujaahid Cali Yuusuf oo ku magac dheer Cali Guray. Barnaamijkana waxaa igala qayb qaatay qaybta sawirqaadida waa Shariife iyo Aadan Yariisow iyo farsamadii Mukhtaar Carab. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lama ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantay, Mujaahid.